Ku dhowaad 20 sanno oo ka mid ah cimrigiisa ayuu ku soo qaatay xabsi ku yaalla waddanka Talyaaniga. Qofka aan sheegayo waa Xaashi Cumar Xasan, Allaha u naxariistee, oo lagu dilay maanta magaalada Muqdisho. Xaashi ayaa 6 sannadood ka hor laga soo daayay xabsigaasi xilli lagu waayey dembigii loo haystay. Magaalada Muqdisho ayaa qarax miino gaadhigiisa loogu xidhay Xaashi Cumar Xasan oo 6 sanno ka hor laga soo daayey xabsi ku yaalla waddanka Talyaaniga oo uu ku xidhnaa 20 sanno. Qaraxan lala eegtay xilli uu ka soo baxayey hoyga uu ka deganaa Muqdisho ayaa uu geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay qaraxaasi maanta. Lama oga sababta loola beegsaday Xaashi Cumar Xasan, wiilkan da'da yar ee 20 sanno ku dhow cimrigiisa ku soo qaatay xabsiga, balse dembigaasi loo haystay xilligaasi ee ugu jiray xabsiga Talyaaniga ayaa ahaa kadib markii lagu soo eedeeyey dilka gabadh saxafiyada iyo kamaramaankiisii sannaddii 1994-kii. Oktoobar 2016 ayaa laga sii daayey Xaashi Cumar Xasan xabsigaasi ku yaalla waddanka Talyaaniga kadib markii lagu waayey dilka gabadha wariyaha ee ka tirsanayd telefishinka RIA ee waddankaasi Talyaaniga iyo sawirqaadihii la socday. Allaha u naxariistay Xaashi Cumar Xasan ayaa sanadihii ugu dambeeyey amba muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda uwa dalka Soomaaliya, xilli maxkamad ku taalla waddanka Talyaanigu ay u xukuntay markii la sii daayey, islamarkaasina dembigaasi lagu waayey lacag kor u dhaafaysa 3 milyan oo dollar. Allah u naxariistee Xaashi Cumar Xasan, wiilka da'da yar ayaa Allah u naxariistee lagu dilay maanta Muqdisho, ayaa mar keliya baraha bulshada waxa uu u qabsaday si weyn, iyadoo dhalinyarada iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ay si weyn uga xumaadeen geerida iyo dilka loo geystay Xaashi Cumar Xasan, Allah u naxariiste. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.